Cashirkan waxaan kaga hadlaynaa BPDU guard. BPDU guard waa maxay? Portiga laga enable gareeyo BPDU guardka. Imika kaba soo qaadoo kale, switchkani 24 porti buu leeyahay. 24-kaaga porti laga yaabaa 10 porti ama 20 porti inay shirkadu laga yaabaa ay computer kaga xidhayin. Marka cableskii waxay marinaysaa gidaarada. Marka computer kastaba qolkiisa fiishta yar buu geshanayaa, xadhig buu kasoo jiidanaya, kadibna laptopkiisa ama wuxuu gelinayaa computerkiisa desktopka screenkiisu gelinaya. Marka ma la doon lama doonayo inuu qofku intuu switch soo qaato kadibna halkii loogu talagalay portigii uu geliyo switch, portigii loogu talagalay computerka ama loogu talagalay portigii loogu talagalay access portigii loogu talagalay computeriska inuu geliyo lama doonayo switch. Laga yaabo qof baa hackeraa meesha yimi, switch buu geliyey si uu interruption ugu sameeyo networkiini guud, khalkhal ugu dhaliyo. Marka waxaan sameynaa dhammaan interfaceyada port access portiga oo dhan ayaan ka dhigaynaa ayaan BPDU guard. Macnaheedu waa maxay? Portiga haddii uu switch kusoo xidhmo waa error disable baa laga dhigaya, waa shut down. Haddii aan shidna haddana uu haddana switchkaasi ku jiro, BPDU guard buu mar kasta switch ku diraa oo ku dhex. BPDU guard waa maxay? Waa bridge ID-gii oo ah priority-gii iyo MAC addresskii buu dirayaa, kadibna wuxuu odhanaya anigaa root ah. Kadib portiga BPDU guardku ka enable yahay shutdown baa laga dhigayaa. Kaba soo qaad labadaa switch baa, switch one iyo switch two baa isku xidhan, switch three baa meesha soo dhex galay. Marka BPDU guard hadduu enable ka yahay, markiiba waxaa laga dhigayaa shutdown. Marka inferior BPDU or superior looma kala eegayo. Hadduu BPDU ba yahay, waxa weeyaan error disable baa lagelinaya. Root guardku muxuu ahaa? Inferior BPDU ga waan soo daynayaa, laakiin superiorka waxaan ka dhigayaa root inconvenience. Waxaan portiga waxaan ka dhigayaa error, maxaa la dhahdaa, listening queue buu ku jiraya oo ma shaqeynayo port oo portigaasi forwarding ma noqonayo. Imika haddaba aan idhaahno labadan switch keebaa root ah? Enable show spanning tree, kan baa root ah, this bridge root. Haddaba maxaan sameynaynaa? Kaba soo qaadoo kale waxaan odhanaa portigee waxaan odhanaa port interface fast ethernet 0/10 baabaan odhanaa. Marka waxaa odhan kartaa spanning tree, kadib halkaasaad ka arkaysaa BPDU guard. Marka waa ama enable ama waa disable. Marka enable ayaan ka dhigaynaa. In haddaan nidhaahno show spanning tree summary, waxaad arkaysaa port fastki waa disable, port fast BPDU guardki waa disable waay. Marka interfacekaasaan gelinaa fast ethernet 0/10kaas, tobankaasaan ku assign garaynay, soo maaha? Kan doonaan ka gelina. Marka iminka halkan oo kaas ma aragtaa block BPDU guard. Haye, maxaa la geliyey? Error disable, administratively down, down baa laga dhigay. Marka wakaa block TD error disable na wataa laga dhigay. Iminka haddaan halkan eegno, show aan idhaahno interface fast ethernet 0/10, waxaad arkaysaa fast ethernet 0/10 waa down, waa down, waana error disable. Marka waxaad ka garanaysaa halkaas in loo diiday in down laga dhigay. Maxaa laga dhigay? Down. Marka haddaan iminka nidhaahno haddana interfacekii galno, marka koowaad shut baa odhanaysaa, kadib baa odhanaysaa no shut si aad uga saartid. No shut markaan sidaa u nidhaahno, haddana BPDU guard buu soo dirayaa, haddana halkaasi casaan bay noqonaysaa. Ma aragtaa oo ka casaan noqotay? Error disable, block BPDU, error disable mode ayuu galay interfacekaas. Marka sidee baan kaba soo qaad uga dhigi karnaa interfaceyada access portiga oo dhan? Sidee baan uga dhigi karnaa? Waxaa odhanaysaa spanning tree adigoo interfacekiiba gelin, port fast baa odhanaysaa. Marka port fast ama default baa odhanaysaa oo in dhammaan interfaceyadoo dhan port fast ka dhig, ama waxaa odhanaysaa port fast adigoo ka dhigay BPDU guardna raaci, BPDU guardna raaci, default baan odhanaa.
Marka interfaceyadeennii caadiga ahaa intaan galno imka, kaba soo qaad fast ethernet kii intaan galno 0/1, aan odhanaa spanning tree port fast disable baan odhanaa. Spanning tree nidhaahno, waxaad arkaysaa this bridge route. Marka interfaceka haddaan ka dhigno interface fast ethernet 0/21 aan idhaahno haddana inta waxaad arkan ka arkaysaa interface kale inaan gelinay. Aan idhaahno spanning tree BPDU guard enable. Sidaa markaan u nidhaahno isbaktiinaya 21 oo kaas error disable ayuu galay. Marka interfaceyadaada inta mid mid u gashid ayaad error disable ku bahalayn kartaa.